Yihiin buuqaas ayaa meel walba ku yaalla. Maxkamaddu waxay ku faraysaa jacaylkaaga inay xakamayso. You know that.
Fiiri Deeq.
Qodobada lagugu eedaynay waxaa weeye intaasoo fayl ayaa la hayaa oo wiil aad jacayl la jishay oo weli ku jecel. Arrintaasina waxay noqon kartaa dhisaysar, ma fahmi?
Daahir, listen, waxaa kuu sheegayaaye.
Ah.
Anigoo daacad oo waxba sameynin, case noocan camal hadduu uu public yahay, hadduu private yahay, liila imaanaa. Ani wixii waa ka dhex baxaa, ayaga still jaceylkiyaa ku jiro, ma ka tegi kari?
Maya, kama tigi kartid, sababtoo ah No, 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 no.
Waa ugu tegi karin. Hadda lii keenay hadda anigoona waxba ka sameynin uu jabra dhegaystay.
Xamsa, arrintaa way soo badatay. Xamsa.
Listen, anigoona waxba ka sameynin uu jabra dhegaystay.
Daahir, dadku qalbiyadooda ha ilaashadaan.
Ma ilaasho karaan.
Dadku qalbiyadooda
Anigoo waxba ka sameynin uu jabra dhegaystay.
Qalbiyadooda dadka waa lagu dhex qubaysanayaa, gar yaqaan lawyer.
Maya Daahir, laakiin
Waa dareemayaa, laakiin
Dairo, laakiin gabadhan xorriyad ay leedahay Soomaan, Dairo, taas xisaabtaan ku darsano maadaama dadkii maxkamadda ugu sarreeyay aan
qalbiga qofka ayada
Midaan aqaanaa Daahir, aniga haddii aan kaa
Wiilka Cabdixafiid waa nin qaran. Dhegayso, dhegaysta, dhegaysta.
Daahir, adiga dhegeyso, ana waxaa kuu sheegayaaye, aniga midaa aqaanaa, haddii aa kaa jeesto ma kugu soo jeesanayo. Jaceelaa gadaal ka imaaday, jaceelaa inta maray, jaceelaa inta ka baxay, ma aqaani.
Haye.
Mar haddii aan isfahmi weyno, khalaas.
Dairo, Dairo, ma maqashaa gudoomiye?
Hal mar isugu marka.
Ma maqlaysaa, Dairo?
Cabdixafiid wuu ooyayaa, wuxuuna leeyahay aniga noloshaydii way baaba'day.
Hal arrina.
Dairo, Cabdixafiid hadduu wax fahmaa waa la hadashay, sabarsiisaan uu ballan qaaday, marka go'aan inuu soo gaara asaan uga baahannahay.
Ii dulqaad.
Waa buuxa gastiga Cabdulaahir, gastiga waa buuxa, laguma soo qaban kara, gastigaa buuxa.
Daahir, may maqlaya?
Ah.
Cabdixafiid waa wiil qaran, waa sax. Cabdixafiid asagaa la rabay maanta Xafso inay isku disho. Xafsa hadday isbadbaadiday oo ayba halkaas marayso, Cabdixafiid asagaa wiil sportisa, asagaa nin dhallinyaraa maanta, nin ma ahan odaya, nin le ma aha lacaga layga dhacay, nin dhihi kara maaha qalbiga layga xaday. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanaa jecel, magaaladiisa ha galo. Gabadhaa yartaa ee mataqaana shafqabowga ah ee nolosheeda riixanaysa, dhagax tuurka iyo is-ooyinta iyo mudaharaadka laga daba wado ha lagala fogaado. Ciddii u doodaysa, cidduu afayeen kasoo dhiganaya ha kasoo dhigto. Anigu ma hortaagin, laakiin waxaan leeyahay Cabdixafiid waa wiil qaran, sax waaye. Asagaa micnihii jacaylo gabdho badan oo jecel oo malaayiinaha aaladda jooga, kuwa ayagaa jacaylaha la jisho. Tan waa tashatay, cudoon way tagtay, ogsoonow. Intaasaan leenahay. Qofka bini aadamkaana lama kaliifi karo. War waxaa la yidhi sideeda xoolo ku diidan waa la cesho karaa, laakiin dadku diidan lama celi karo. Qof bini aadama oo ku rabin ma la qasbi karo. Gabadhaana lama jojoobi karo. Valowna nolosheedu kuma xirno, viewsna kuma xirno. Gabadhan waa gabar boqortooyaa oo deegaankeedii ku nool.
Waay, hal mar adeer Udgoon, gastigiyaa buuxa, laguma soo qaban karaya. Ii sheeg, maxaa rabta inaan weydiiso Xamso?
Horta waa salaama Xafso. Waxaan rabay inaan wax ka dhaho ina horta waa la xaliyay qaybta oo qabiilka maraysa.